Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Kadib soo dhoweynta, waxaa labada ra-iisul wasaare ay kulan ku qaateen Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo ugu horrayn ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu ku soo dhoweeyey Mudane Xamse iyo wafdigiisa waddanka Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inay tahay waddankoodii labaad, islamarkaana uu sheegay in booqashadiisa ay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti sidii caadada u ahaydba ay mar walba Soomaaliya la garab taagan tahay taakulo dhinac walba ah, xagga amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka gacan siinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahad celinayo soo dhoweynta diirane loo sameeyey, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ay ka muuqatay walaaltinimo. Waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay meeshii lagu abuuray Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000, shirkii nabadeynta ee Soomaaliya ee Carta, oo uu sheegay ilaa markaasi in Soomaaliya ay Jabuuti la garab taagnayd hiil iyo hooba, iyadoo ciidamada Hiil Walaal ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo nabadda iyo amniga Soomaaliya qayb ka ah. Islamarkaana waxa uu tusaale u soo qaatay ra-iisul wasaaraha dhakhaatiirtii reer Jabuuti ee toddobaadkii hore yimid waddanka si ay gacan u siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii khawaarijtu ay ka geysteen magaalada Muqdisho bishii hore dhammaadkeeda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in booqashadiisa ay sii xoojinayso xiriirka dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.